War qoraal ah oo lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay soo dhaweyneyso talo soo jeedinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in 15-ka bishan Febraayo shir wadatashi ay isugu imaanayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Jubbaland ayaa ku talisay in shirkan lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isuguna yimaadaan dhammaan saamileyda siyaasadeed iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka, maadaama dowladda hadda jirta muddo xileedkeedii dastuuriga ah uu dhammaaday. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku baaqday in madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay Isniinta soo socota isugu yimaadaan shir ay sheegtay in uu ka dhici doono magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Puntland uu soo jeediyey taladan oo kale, iyagoo ku doodaya in aan lagala tashan shirkaasi, iyadoo ku baaqday in uu ka dhaco Muqdisho ayna ka qayb noqdaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Shirkii ugu dambeeyey ee toddobaadkii hore ay madaxda Soomaaliya ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli aan ka hadlin warka ka soo yeeray Puntland iyo Jubbaland ee ku aadan halka uu ka dhacayo shirka looga arrinsanayo khilaafka hareeyay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.